Waa nin cudadaysan, waa nin xanuunsan, waa nimaan wax lagu aamini karin, waa nin aada u liita. Hadduu dadnimo leeyahay, reerka ay abtiyaasha isu yihiin oo kala guursadaan oo ooda wadaagaan oo jeeska ah oo aan ku labalaami kara kun jeer ku labalaamayaan Jaamac Siyaad oo deriska la ah oo ciyaalkii iyo dumarkii maalintii hore u xasuuqay kama aamuseen. Waa inagumeednimo, dhaqan inagumeednimo ninkaasi qaatay. Qodobka labaye waxa dhacay shalay waad aragteen, gabdho iyo hooyooyin iyo ciyaal guryahooda joogaa madaxa xabad lagala dhacay. War dadku waa diridhaa, waa gobonimo diridhaa, nin ragi nin raga waa la diridhaa, laakiin maxas iyo ciyaal iyo xaasas guri jooga nin biraynayaa nasabad ma leh. Reerkaa niyo waxaan leeyahay, maantay meeshaa ka dhacdeen gabadhiinu guur ma leh, ma leh. Deris baydinaan lahayn, dadnimaydinaan lahayn, ummad baan wax idinku darsan karin. Fiqishini baa laydinku ogaaday. Iyaga intaasaan leeyahay. Nimanka odayaasha oo dhaqanka ah oo Daarood oo ama Nairobi jooga ama Puntland jooga ama Kiilka Shanaad jooga ama Xamar jooga, ka hadla arrintaa, ha ka aamusina, ha qaadanina gunnimo uu Firdhiya iyo qaateen isimadii. Ka hadla, ka hadla go'aankaas, arrintaa dhareecidaa ka hadla, foolxumadaa dhacday ka hadla, gunnimada intaa lee ka hadla. Waxaasi guryahiinay tegayaan haddaan laga hadlin. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa, meeshaa masiibaa ka dhacday. Ilaahay dadkii waxaasi ku gaareen iyo dadkii dadkaasu ka dhintay iyo carruurtii yaryareedoo aan wax dembiya lahayn oo madaxa xabadda lagala dhacay, Ilaahay ha u naxariisto. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dunida daafaheeda ummadda iga daawanaysa waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka dirayaa tacsi, waxaan ka dirayaa qayladhaan, waxaan ka dirayaa waawaray, waxaan ka dirayaa wixii dhiglow kaca. Qayladhaanta iyo tacsidaa waxaan u dirayaa horta dadkii halkaa ku geeriyooday oo daraad iyo shalay ku baaba'ay oo lagu xasuuqay, Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo, inta dhaawacaana Ilaahay u boogeedho. Ina lilah wa inna ilayhi raajicuun, ina lilah wa inna ilayhi raajicuun, ina lilah wa inna ilayhi raajicuun. Tacsidaa markaan intaa ku dhaafo, waxaan rabaa inaan la hadlo waxgaradka gobolka Waqooyi Bari. Waxaan rabaa inaan la hadlo ninka sheeganaya madaxweynaha oo le madaxweynaha dalka ka ahay. Waxaan rabaa inaan la hadlo culimada. Waxaan rabaa beesha aan la hadlayaa waa beesha Dhulbahante. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, masaasaad rabtaa inaad dowlad ku noqotaan? Masaasaad rabtaan inaad dal ku maamushaan? Masaasaad rabtaa inaad ummad ku dhex gashaan? Waa qodob. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan la hadlo milka la yidhi waddanka madaxweynu ka yahay. Anugu waxaa odhan lahaa wiilka maxkamadda lasoo taago, heeg alla maxkamadayo, maxkamadda la taago. Muuse Biixi baa waxaa lagu eedeynayay dad maata ah iyo shacab buu laayay inu lahayn maxkamada lagu saaro. Dee haddaynaan u hadlihayn qoys Firdhiye, waa in xilkana laga qaado, maxkamadda la saaro. Ninkaasi dalka wuxuu yidhi madaxweyne aanu ahay. Hadda ka hor nimankaa Fiqishini waxaa la gubay guryahoodii, waxaa la gubay ciyaalo yaryar, waxaa la laayay dumar, juu looma odhan, isimadii kama hadlin. Waxaa dalka sheeganaya madaxweynean ka ahay yidhi kama hadlin, shacab kale kama hadlin, saylade afkoodaa la xirtay. Waxaa gunnimo ah reer yar oo aan ku leekayn oo kula taya ahayn oo 24-ka sac la xasuuqayo. Aboyaalow, nimanka la yidhaahdo Fiqishini dul badana ma Nebi Ayuuba. Waxaan niyow hadalkayga ku soo ururinayaa arrintaa dhareecida ah oo foosha xun oo liidata oo aan bini aadan daawan karin oo reerkaa agtaal. Number one waxa uu ahaa wiilka la yidhahdo Firdhiye oo la yidhi dalka madaxweynu ka yahay.
Firdhiya waa nin cuqdadaysan, waa nin xanuunsan, waa nimaan wax lagu aamini karin, waa nin aada u liita. Hadduu dadnimo leeyahay, reerka ay abtiyaashaysu yihiin oo kala guursadaan oo ooda wadaagaan oo jeeska ah oo aan ku labalaami kara kun jeer ku labalaamayaan Jaamac Siyaad oo deriska la ah oo ciyaalkii iyo dumarkii maalintii hore u xasuuqay, kama aamuseen. Waa inagumeednimo, dhaqan inagumeednimo ninkaasi qaatay. Qodobka labaye waxa dhacay shalay waad aragteen, gabdho iyo hooyooyin iyo ciyaal guryahooda jooga madaxa xabad lagala dhacay. War dadku waa diridhaa, waa gobonimo diridhaa, nin ragi nin raga waa la diridhaa, laakiin maxas iyo ciyaal iyo xaasas guri jooga nin biraynayaa nasabad ma leh. Reerkaaniyo waxaan leeyahay, maantay meeshaa ka dhacdeen gabadhiinu guur ma leh, ma leh. Deris baydinaan lahayn, dadnimaydinaan lahayn, ummad baan wax idinku darsan karin, fiqishini baa laydinku ogaaday. Iyaga intaasaan leeyahay. Nimanka odayaasha oo dhaqanka ah oo Daarood oo ama Nairobi jooga ama Puntland jooga ama Kiilka Shanaad jooga ama Xamar jooga, ka hadla arrintaa, ha ka aamusina, ha qaadanina gunnimo uu Firdhiya iyo qaateen isimadii. Ka hadla, ka hadla go'aankaas, arrintaa dhareecidaa ka hadla, foolxumadaa dhacday ka hadla, gunnimada intaa lee ka hadla. Waxaasi guryahiinay tegayaan haddaan laga hadlin. Hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa, meeshaa masiibaa ka dhacday. Ilaahay dadkii waxaasi ku gaareen iyo dadkii dadkaasu ka dhintay iyo carruurtii yaryareedoo aan wax dembiya lahayn oo madaxa xabadda lagala dhacay, Ilaahay ha u naxariisto. Meel ay dawlad u doontaan iyo dad islaam oo ay la dhaqmaanna ha tashadeen oo fiqishini aadee. Lama dugsan karo wax kan. Qof bini aadan oo dugsan karaa ma jiro, qof deris la noqon karaa ma jiro, qof wax la wadaagi karaa ma jiro. Hadalkayga waxaa kusoo ururinayaa, reerka Daaroodow, nin kastoo aad tihiin, ceebtaasi guryihiinay taal, garaadaday guryahooda taal, salaadiintay guryahooda taal, beeldajaashay guryahooda taal, waxgaradkay guryahooda taal, Puntland bay gurigooda taal, Baashi Kiilka Shanaad bay gurigooda taal, Nairobi bay gurigooda taal, Xamar bay gurigooda taal. Meel kasta oo Daaro jooga hadduusan arrintaa ka hadlin, wallahi waa lagumoobaya. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa, waa Suldaan Xaqudiriro, wuxuu leeyahay: waari mayside wara kaa halo, haddaan kuga kuu kordhaa gabow mooye ku tarina garaad iyo waayo arag ilaa waxma dhaanto geed. Ilaahay ummadda jannada ha ka waraabiyo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha isu soo jeediyo. Soomaaliya waa kala haydaftay, Soomaaliya waa baaba'day. Qayb Xamar baa lagu baabi'inayaa, qayb halkana lagu dilayaa, qayb Somaliland baa Yahuud loo dhiibay. Waxaasi waa maamul xumo iyo dadka madaxda ka ah. Waari mayside waara ka haro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.